Bismillaah. Salaan guud baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waalidkeena dhalay Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto waalidkeenii ina dhalay. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Innaga iyo inta noolla Allah ha inooga dembi dhaafo. Waalidiinta loo duceeyo. Intaasi waa salaan guud. Maanta waxaa inagu soo kordhay warar. Maalin keliya ka saari mayna intay howlahani socdaan. Maanta war baa soo kordhay. Waar inoogu yeedha dadkii muslimka ahaa ee Soomaali weyn inoogu yeedha, iyo weliba qoladii laanti. Warar fiican baan maanta idiin hayaa. Intaan maqanay intaa wardoon baanay, gaas wardoonka ayaan xukumaa. Maanta waxaa jira ninkii xisbiga Wadani haysan jiray la odhan jiray Cabdilaahi Ciro iyo guddidii Garxajis ee la gaadiid qaatay, kuwii laynaga yar amaahday. Waxaa lagu sii wadaa sida foostada ayaa waxaa lagu sii wadaa oog. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, doorashada maanta qoladii golihii uu u fadhiistay ee aa maqlayseen iyo waxa ka dambeeya loogu talagalay iyo cidda la doonayo in maxay haytay lagu baabiyo arrinkooda. Intaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan maqlayay qoraallo ay qorayaan iyo qaylo ay leeyihiin jabhaddii iyo Harti ayaa si sikrada u kulmay, si sikrada. Saddexdaa qodob baan ka hadlaynaa dadka Soomaaliyeedo iyo wixii Garxajise weliba ay sii khusaysay iyo Harti dhammaanba. Intan si fiican u dhegeysta, dadkana inoogu yeedha. Aan ku horraysiiyo, waxaan maqlayaa iyaga oo leh si sikraday u kulmeen. Horta anigu war kama hayo, anigu war kama hayo inay kulmeen, laakiin waxaan leeyahay hadday kulmaan ogaada jeegaanay SNM waxay la kulantay heshiis la gatay Amxaaro, cadowgii Soomaaliyeed ee ugu weynaa oo 78 laga soo baxay ayay 81 oo 2 sano ka dambeysay oo dhaawicii uu jiifo Hargeysa 78 dagaalkii ku soo dhaawacmay Amxaaradu leyse ayay heshiis la galeen odhanaya Soomaaliyaan ku duulaynaa, dowladda Soomaaliyeed baan baabiinayna. Waa kow. Jeegaantu 92 iyo 94 labadaba waxay galeen heshiis against Garxajis, maha cid kale. Heshiis bay galeen siyaasiyiin iyo madax dhaqameedkii isu tago gacanta isi saaray against dagaal lagu qaado Garxajis. Waa laba. Waa saddex oo iminka ay u diyaar garoobayaan doorashooyinkii oo ay heshiis galeen. Waa afar goor ayay heshiis galeen. Waa yahay, waxaa maqlayseen iririisan wax la idhaahdo ayaa maqlayseen. Heshiis iririisan maahe, mashruuc ay isku dayayeen inay Xamar isu hortaagto Sool ayay isku dayeen Jabuuti. Waa heshiis kale oo xaaraana. Shantaa heshiis ee xaaraanta ah ayaa la galay, xaaraan maqdaca. Maraad gaal u soo raacaysay cadowga inaad dalkii Soomaaliyeed ku burburiso, dadkii Soomaaliyeed ku laysay muslimka ahaa oo hub ka soo qaadato. Mar aad beel ka mida u heshiinayseen oo dagaal ku qaadeen oo xaaraan xaaraani dhashaya. Iminkoo Dhulbahante ugu heshiis tihiin inaad dhul ka bannaysataan ama ceeyaasha baatroolka aad tuuga ku qodataan, waa heshiis xaaraan maqdaca. Mar kale ma idinkaa maanta ka hadli kara heshiis? Markaa leediin Harti iyo jabhaddaa wada galay. Aniga jabhadda halkan inoo dhig, halkan inoo dhig. Aniga oo Xasan Caynaasho ah ayaa heshiis Harti la ahaa la 300 oo sannadood horteed. Hadda aniga maaha, waa waalidkay, waalidkay, waalidkay. Waxaanu ahayn Harti, not now. Huwan huwan isku qabiil baanu ahayn, isku qabiil. Dhegaysta, Isaaqiisamow, jeegaaniisamow, Harti waxaan isku ahayn qabiil, qabiil la yidhaahdo Huwan, Huwan ayaan isku ahayn, alliance Huwan la yidhaahdo. Ma adinkaa diidi karaa? Anaa la galay heshiis, anaa la gelaya, aniga weligeena heshiis kula jiray. Hadday la galaan jabhaddu ka warrama, kiina xaaraantii waa xalaal.
Nin kastoo la galan, hadday laba galaan war kama hayee, hadday la galaanna waa xaaraan. Yaa idinkaa banneeya xaaraanta iyo xalaasha, soo maaha? Xaaraantana xalaal ka dhiga, xalaashana xaaraan ka dhiga, soo maaha? Idinkaa wax xalaaleeya, waxna xaaraantinimeeya, soo maaha? Xataa yaa ana Haamaan, xataa yaa ana Haamaan, yaa munaafiqiin, jeeganism, dulmiyisma. Maaha raggaa la hadlaysaan, maaha raggaa garanayseen, maaha ragga maanta jooga buurta ee bannaanka jooga, ee Burco jooga, ee Ceerigaabo jooga, Oog jooga, Hargeysa jooga, ee Hawd jooga. Maaha kuwaa garanaysa, waa kuwa yaryar, waa kuwa yaryar oo idin qaybay, buuggiina qaybay, munaafaqada iyo qabyaaladiisamka iyo dulmiisanka korka ka qaybay weeye ragga maanta jooga. Maaha odayaashii la qadhaamin jiray, odayaashii laabta loo garaaci jiray, la odhan jiray Sheekh Isaxaaqism, yaa Sheekh Isaxaaqism, ee inta loo diro xagga dambe laga toogan jiray. Ma aha, ma joogaan kuwii, way dhammaadeen. Afarta joogana waa tii aanu idin ii kaxaysta, guddida Garxajis kaxaysta, idinka tirsayin uma baahnin. Maanta ragga hogaamiya waa jabhadda iyo inta la socota ee ku xeeran iyo inta sidaan shalay idiin sheegay xiniinyaha leh ee aan kuwan lahayn. Ragga kuwan leh ma aha. Taasi waxaan idiin sheegayaa, maanta maaha raggaa garanaysa kuwani. Sidaa ogaada, niyaddiinana geliya. Walow aanay niyaddiina gelinba, ilaa xanuunka aa aragtaan waxba maskaxdiina ma gasho, wax wanaaggu ma galo, laakiin wax kalaa ku aragtaan, ta yaryar baa ku aragtaan, wax ku aragtaan, si kale waxba uma aragtaan. Taa qodobkaasaan ka idhi. Haddaan usoo gudbo qodobka odhanaya Ciro, xisbiga Waddani iyo guddida Caddagude xukuma waa isku mid, waa isku milmeen, waa isku mid. Yaa xukuma? Kambeni baa xukuma, kambeni, hal kambeni baa xukuma. Yaa iibsaday? Xirsi baa iibsaday. Xirsi iyo kambenigiisaa iibsaday, adeerkii kambenigiisa ayay u iibsan yihiin oo mar hore faasaxday u shaqeeyaan. Mas-uuliyaddii Garxajis u dhiibtayna waxay ku wareejiyeen guddida Habar Jeclay ku wareejiyeen. Simple, simple. Guddidii Garxajis waxaa iibsaday oo gaadiid qaatay kambeni Xirsi xukumo ayaa qaatay. Xirsi baana samaystay guddidan Caddagoda hogaamiyo. Dhaqaalaha isagaa bixiyey, isagaa soo saaray, isagaa imikadan masruufa, isagaa talada u haya. Runtu waa tan, waa tan, waa taa. Haddaba maanta, shalay carruurtii la laayay ayay dhiigooda dafireen. Daraad wax kasta oo dhaca, doorasho kasta lagu sameeyo dulmi, inanka adeerka u yihiin ayaa loo soo dirtay Waddani oo iibsaday, ee Xirsi baa iibsaday. Hal nin oo Habar Jeclayna dhaar baan idinku maraya inaanu doorasho ugu ridayn. Xamse ha inaabtisan malihiin maabtiyaale dheg. Xirsi waxaa loo soo diray inuu halkaa ku hayo, laakiin cid reerkooda oo beeshoodii hal shaksi doorasho ugu ridi maayo. Hal shaksi urur bay soo wataan. Maxaa lagu wareejiyey? Kulmiye. Maxaa loogu wareejiyey? 4 sano dambe wuxuu haystay 8 sannadood Siilaanyo. Waxay dhahaan sideedda sideedeedii baanu haysanaynaa. 3 sannadoodoo dambe ugu yaraan bay haysanayaan, markaasay doorashadu qabanayaan. Waa heshiiska ay ku heshiiyeen ee ay suulka wada saareen jeegaani. Waa kaa. Believe me or not, believe me or not, beraad garan. Waayo 18 sannadood baan idinla hadlayey, maantaa garateen badidiinu, maanta today baa garateen, lixdii u dambeeyey baa garateen. Dad badan, 80% dadka la yidhaahda beesha la yidhahda Garxajis, 80% iminkay wax ogaadeen. Hadday tooseen sida qarandida, hataa iyagoo dhaadhacay oo already iilka ag yaalla, xabaasha ag yaalla, ayay tii ra-iisul wasaaruhu sheegayeene maydka cararay ayay yaaceen maanta. Maasha Allah, good. Qolo waliba time bay leedahay.
Inoo gaarsiiya dadka lek. Maxaa dhacay markaa? Guddidii maantana maxay soo taagtay oo loo diray inay talada horta ku wareejiyaan beesha Habar Jeclo, madax dhaqameedkooda, inay taladii Garxajis u hayeen horta ku wareejiyaan oo gacanta ka saaraan. Haddaba markay taa ka saareen, maantana maxaa lala doonaya? Haddaba in dhiiqadii iyo dhoobadii iyo maxay haytay qurunkii cagaha loo geliyay, iyagoo titlekii Garxajis sheeganaya oo aan wax casilaa weli jirin. Anigunbaa casilay, aniga xaggayga way ka casilan yihiin, mana aha uma shaqaynayaan maanta, talana uma hayaan. Guddida Habar Jecla ayaa haysa. Nacam, lek maanta Ciro iyo guddidii oo isku daaban oo Xirsi wada xukumo ayay Burco marinayaan. Oog bay doonayaan inay geeyaan, Oog bay doonayaan inay geeyaan. Taasaan ka hor tegayaa maanta. Maxay leeyihiin Oog ka leeyihiin? Tulaya reer Sheekh Isxaaqa waxay doonayaan markaa Harti oo maanta Garxajis lagu baxsanayo, magaciisa iyo sharaftooda lagu baxsanayo, inay kelmadday shalay yidhaahdeena lagu qasbay iyo ay ku heleenba maanta in la iibsado ku heleen sayladda xooluhu waxbay ku gooyaan, marba waxbay gooyaan. Waxay maanta ku heleen qiimahan maalintii kelmadda yidhaahdeen ay yidhahdaan anagu kuma jiro dagaalka Hartiyo. Maanta haddaba waxay doonayaan inay yidhaahdaan arrintu maanta waa Sheekh Isxaaqiya, maanta waa nala laayay, maanta isu kaalaya, maanta ka kacay, maanta dhiigay waxa dhacaya. Waxay doonayaan markaa inay magacii maanta lagu baxsanayay Garxajis inay dhoobada ay geliyaan iyo wasakhda ay maxay tahay quusiyaan bay rabaan. Cirana oo ka yeelay, guddidii la iibsadana oo ka yeeshay. Waxaa leeyahay dadka Hartiyow ee halkaa ku jirow, ogaada, shan gooro horaan idiin sheegay, nama matelaan. Waxay matalaan Xersi iyo kambanigiisa ayay matalaan, guddida Habar Jeclo ayay matalaan, annaga nama matalaan. Garxajis go-aankiisa ma hayaan, jabhaddayna waa maqlaysaan. Oog hadday idinku yimaadaan ragga xaggan idinka garaacaya ee Sacad Yoonis garaacaya waa odayaashoodii kuway wadaan ee horkacaya. Taasaa dhici doonta. Balse waxaanu leenahay horta maanta guddidayadii ma yihiin Garxajis. Maanta guddi waxa u ah oo hogaamiya Oof Wareen iyo ragga la socda ee kumanaanka ah iyo kuwa saboorsan ee boqolaalka kuna ayaa maanta Garxajis magaciisa ku hadli kara oo hogaamin kara oo wax u goyn kara oo deegaankooda maanta ka taliya, ilaa Sallaxley, ilaa Duuruqsi, ilaa Burco xaafadeeda, ilaa Hargeysa, ilaa Gacanlibaax iyagaa xukuma. Iyagaa kuwaasaa tale laga weydiinaya. Guriga Morgan hortiisa ragga fadhfadhiya ee halkaa dayrka looga samaystay Garxajis ma xukumaan. Hartiyow, si fiican u dhegaysta. Ragga Oog joogona waxaan leedahay, haddaydaan ku garaaci karin oo intaa qabataan xidhxidhi karaynin, rag haddii aad joogaan waxaan ka filayaa maanta inay intay qabqabtaan geed ku soo xidhaan, geed inoogu xidhaan oo aynu ku xukunno geedka. Guddida ina Caddo Guday iyo Suldaan Cismaan hogaaminayaan gumeynta reerka, waa ragga hoggaanka u ah ee garhwadeennada ka ah gumeynta reerka, qadhaabsiga ay caruurtooda dhiigooda iyo sharaftoodii iyo qadarintoodii iyo maalkoodii iyo cashuurtoodii intiiba waxay isugu dareen reer oo ay ka iibiyeen, reer bay ka iibiyeen wixiiba. Talo ma yeelayaan dhallinyaradu maanta in la xaraasho seylad inta la geeyo la xaraashto magacoodii iyo sharaftoodii iyo qadarintoodii iyo qiimahooda iyo iimaankooda in la xaraashto oo la gumeeyo? Ma ka yeelayaan dhallinyarada Garxajis? Waa su-aal aan idin weydiinaya, haa iyo maya. Ma ka yeelaysaan? Waa ku jirtaan halkaasa. Ma ka yeelaysaan mise maanta waa iska qabanaysaan? Intaana waxaan leeyahay aan farayaa Harti oo aan u sheegayo, annaga nama matele ciddaa la dhiilgaraynaysaan, koofiyaduunbay sitaane, waa beesha Habar Jeclo, ma aha annaga. Garxajis hy Geesi baa too, adiga waan ku aqaanaa, si gaara baan ku aqaanaa, maasha Allah. Adoo miidhan baan jecel lahay in ay ka soo baxaan beesha Garxajis, Garxajisow hy inay adoo miidhan, inan kaa soo miidhan. Waan arkaa qoraaladiisa inankaas. Haddaan kaa soo boqolo heli lahaa oo Garxajisa, maanta ma soo galeen life, ma haraadeen, habeen iyo maalin maan fekereen. I hope inaa ninkaasoo kala wada noqotaan. I hope, waan rajaynaya, waan arkay wax badan baan inan kaa arkay. Waayahay, ka kaalay. Waxaad u timaadaa maanta doorashada. Haddaba doorashada isugu kaalaya. Halkan bay haddaba, halkan bay fadhidaa baasha maanta, halkan bay fadhidaa doorashada. Haddaba waxaa maqlayseen maanta baarlamaankii oo yidhi waxaanu u furaynaa sharci. Markay ka wada hadleen ay gacanta u taageen, maxaa dhacay? Waxay dhaheen guddi, guddi waa baarlamaankii, guddi baa ka soo hadlaysa oo aanu u gudbinayna. Horta guddi oo qoladii waa jeebkii guddi, dabeetana halkii baa looga yeedhayaa, shirkadii baa looga yeedhayaa. Ka kaalay haddaba, maxay ku heshiiyeen? Haddaba maxay ku heshiiyeen? Horta Saleebaan Gaal halkan buu u fadhiyaa, waa heshiis. Foodsaaro maxaa loo samaynayaa? Baarlamaanka ma gacan baa talo ugu jirtaa? Ma waxbaa gacanta ugu jirtaa talo? Ma doorashaa gacani ugu jirtaa? Waxaa halkan fadhfadhiya ee golaha shacabka la yidhaahdo, ma doorashaa gacani ugu jirtaa? Ma baawer baa gacani ugu jirtaa? Waa laga xidhaaba guriga, gebigoodaba waa laga xidhaa. Maantana Faratoon baa haysta. Waxaa ku xiga inan uu Saleebaan Gaal adeer u yahay. Horta ma loo qabtaaba shir? Wax ay soo saaraan ma jirtaa oo against dowladda ka ahy? Horta marka ugu horeysa waa yahay, miyaa aragteen Muuse Biixi oo saxeexay? Hadduuse saxeexo, yaa awoodda leh ee maanta labadan sano u kordhiyey? Baarlamaanka miyaa la mariyey? 2 sannadood baa loo kordhiyey. Yaa kordhiyaa? Saleebaan Gaal. Yaa doorasho shaqo kule? Ma baarlamaanka? Sharci bay fulinayaan, soo maaha? Kii hore u yaalay doorashooyinka mee xagguu ka dhacay? Waktigii Siilaanyo xagguu qabtay dastoorkii doorashooyinka? Kii maanta labada sano lala wareegaalaysanayay halkeebuu maray? Soo Saleebaan Gaal intuu wixiiba laalaabay ma odhan 2 sannadood baan u kordhiyaba? Soo ma odhan ba isagu intuu kordhistay oo dowladdana u kordhiyey, inan Biixina u kordhiyey, xisbiyadiina ma odhan waa dhacdeen? Yaa ku wada hadlay? So in xisbiyadiina loo kordhiyey waqtigu ka dhacay, soo maaha? Muxuu yidhaha? Xisbiyadiina idinku waa dhacdeen, ururaan soo saaraynaa. Waanay kaga dhabeeyeen, waanay dhacdeen. Yaa ishortaagay? Kumaa ishortaagay? Waaray inamadaa la doonaya in lagu khamaaray iyo carruurtii lalahaa isu dhiga xabadda, way isu dhigeena. Maxaa dhacay? Ma loo joojiyey? May. Yaa maantan u kordhin kara markuu sanadkaas dhammaadana? Yaa kordhin kara ee laali kasta wax kasta ee awoodeeda leh? Maxkamadii saro inankiisi adeerka u ahaa u fadhiyo, komishinkii inanku adeerka u ahaa Saleebaan Gaal u fadhiyo, iyo baarlamaanka oo shirgudoonkii ay u fadhiyaan Faratoon iyo inanku Saleebaan inankahan adeerka u ahaa. Soo saddexdaa maaha waxa go'aamiyaa? Maanta waxaan maqlayay qoladii Wadani ee biyaha sixirka ah la cabsiiyey ee kursiga meydkee la aasay ka dul barooran jiray oo maanta sacabka garaacaya. Doorashaana loo qabanayaa, wallaahi Saleebaan Gaal iyobaa noo qabanaya, Muuse Biixi baa noo qabanaya, oo sida dumarka u mashxaraday ayaan arkay. Waxaan odhan lahaa reer Wadaniyow, waxaan idinla hadlay doorashadii hore oo aan dhicin, si fiican u dhegaysta. Wixii dhegaysta way dhegaysteen. Waxaan la hadlay maalintii 38-ka nin ee doorashada ay iyagu 39-ka heleen, isagoo oo uu fadhiyo Ciro. Waxba kama sheego, ma caayo, ma maago, waa oday weyn, waan sharfaya. Laakiin waxaan ka hadlay waxa weeyaan sida loo khiyaamaynayo ee jararka loo degayo, ee isaguna aanu jir dubaaxiye lahayn, ee maanta dadkii ula ekaatay baqaalad yaroo businessa, company businessa oo ay jeegaan wada leeyihiin oo ka dhaxaysa ayay noola muuqatay. Laakiin isagu shaksi ahaan waa shaksi wanaagsan, balse meesha maxaa ku jira? Waa laga xoog roonaaday, waa la dilay, si walba waa loo galay. Saddex 38 iyo 39 bay kala yeesheen. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa loo tartamayo, Cira ka degayay, ma xasuusantiin? Maxaa dhacay? Wuu fadhiyaa markaa guddoomiye Ciro. Dad baa halkaa kale Ciraad maagaysaa. No, no, Ciro ma maagayo.
Ciro waan baraarujinayaa, shan goor oo horena taladu iga diiday, aan la hor fadhiistay. 38 waa lagu celiyey mar labaad, 39 bay heleen, waa daawateen. Haddana waa lagu celiyey, 39 bay heleen iyo 38 Kulmiya helay. Maxaa dhacay? Hal inan oo yar ayaa yidhi annagaa go'aaminay. Guddoomiyihiina sida bay ku qaateen, lagama daba hadlin. Waxaa lagu yidhi, guddoomiye Cirow, innagaa dee majority lahayna waa daawanaysa. Wuu fadhiyaa marka la tirinayo kow, laba, 39, kuwa kale waa la tiriyaa 38, dheeraadka lagu kala helay. Maxay idhaahdeen? Waan annagaa helay, ma yeelayno. Walaal naga daaya, naga sii daaya. Doorashadii sem waxaa lagu soo qabtay buugaagtii forgeryga ahayd, kaadhadhkii forgeryga ahaa, ninka la yidhaahdo.